Taasna laguma gaar yeelina, waa fahmi cadiya wey. Ilaa fahmun fahmi mooye yucdiihi Allahu ilaahay uu doono uu siinhayo rajulan nin oo fi lqur'aani qur'aanku ka siinhayo, iyo wamaa fi hadihi saxiifati saxiifadan waxa ku sugan. Cali wuxuu is yidhi show qardaaskan aada waraaqda aada cilmiga ku qoratay haddii aadan sheegin hadiyani gaar noqonin. Marka iyadana waa sheegay, marka waatna waa inoo sheegaya iyo wamaa fi hadihi saxiifati. Qultu waxaa wamaa fi hadihi saxiifati, saxiifada maxaa ku yaala? Qaala wuxuu yihi alcaqlu diyadii la kala qaadanaya magtii, iyo wa fikaakul asiiri addoonka qofka muslimka ah markii la qafaasho in la furto, wa anlaa yuqtala inaan la dilin muslimu qof muslima bikaafirin nin gaala aan loo dilin, qof muslima inaan la dilin kaafir uu dilay daraaddeed aan loo dilin. Kaafigaasi ama xarbi ha ahaado ama dhimi ha ahaadee, sideedaba inaan qof muslima aan loo dilin qof gaala aan loo dilin, taasna ayaa ku taallay. Arrimahaasaa ku yaalla waraaqdii, inaan qof muslima qof gaala loo dilaynin hadduu dilo, in asiir haddii qof muslima la qafaasho in laga soo daayo xoolo iyo wixii lagu soo bixiyaba, iyo magtii qof walba magta yani jinsiyaadka isay kala tahay. Rawahu lbukhaari baa xadiidka wariyey. Wa akhrajahu Axmedu, Axmedna waa soo saaray, wa Abu Daawud wanasai waa soo saaray min wajhin aakhara can Caliyin radia allahu canhu qaala, wa qaala fiihi wuxuu yidhi almu'minuuna mu'miniintu tatakaafau tii isu dhiganta weeye dimaa'uhum dhigyaalkoodu, dimaa'uhum dhigyaalkoodu waa isu dhigmaan, tatakaafau waa isu dhigmaan dimaa'uhum dhigyaalkoodu. Oo say isugu dhigmaan hade ninka madaxda ah, ninka sheekha ah, ninka ugaaska ah iyo ninka miskiinka ee daciifka ah ee aan la aqoonin ee miskiinka ah, mid walbaba 100 halaad baa laga bixin markuu dhinto, 100 neef baa laga bixin. Marka xagga yani waa isu dhigmaan, dhigooda waa isu dhigmaan. Wayascaa waxaa shaqeeya oo bidimatihim dimadooda ka shaqeeya adnaahum ka ugu liita, ka ugu liita, ilmaha carruurta, addoonka muslimka ah, ruuxa dumarka ah, ruuxa ugu daraja hooseeya xagga daraja ahaan ugu hooseeya ayaa wuxuu bixinayaa ammaan buu bixinayaa. Oo nin addoona muslima haddii uu qof gaal ah uu ammaan siiyo, ammaankaasaa uu siiyey si loo siiyey buu ahaanayaa. Cunug yari haddii uu siiyo ammaan uu bixiyo oo cunuga yani gaal xarbi ah uu siiyo ammaan siiyo, ammaankaasaa loo daynhayaa. Gabadh muslimadii hadday ammaan bixiso, ammaankaas loo daynhayaa. Wayascaa waxaa shaqaynhaya, waxaa bixinhaya dheh bidimatihim ammaankoodana adnaahum ka ugu hooseeya ayaa bixinaya xagga darajo ahaan. Wahum ayagu yadun weeye hal gacan calaa man siwaahum ciddii ka soo hadhayna hal gacan bay ka yihiin. Qofka muslimkaa walaalka ah oo la dilahayo ku dhowri maysid, muslimiintii oo yani qayb kamida la dhibaataynayo qaybtii kale iska aamusi mayso. Ee waxa weeyaan yadun calaa man siwaahum, ciddii ka soo hadhay waxay ka yihiin hal gacan oo keliya. Xagga hiilada iyo isu xanaaqida iyo maarata isgarab qabashada iyo istaakulaynta hal gacan bay ka yihiin. Mathalu lmu'miniina fii tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaadufihim kamathali ljasadi alwaaxidi ida ishtakaa minhu cudwun tadaacaa lahu saa'iru ljasadi bisahri walxumaa. Adiga bal xubin adiga kaa mid ha xanuunsado oo qaarkaana ha sexdo qaarkaana ha xanuunsado, may dhacayso. Muslimiintu waa sidaas oo kaleeto oo waxaa weeyaan wahum yadun calaa man siwaahum bay ku yihiin. Markii iyaga dhibaato lasoo gaarsiiyayo u kala hadhi mahayaan. Waxyaabaha intii la kala qoqobay maalinba meel mid gaara meel lagu cunhayo oo kale maynan ahayn. Muslimiintu waxa weeyaan dhaqankooda iyo caadadoodu inay tahay yadun calaa man siwaahum. Qof muslim haddii wax la yeelo inay kulli wada hiiliyaan waay. Walaa yuqtalu la dili mahayo mu'minu qof mu'mina bikaafirin gaal uu dilay loo dili mahayo, walaa duu cahdin fii cahdihi, nin cahdi ku sugan oo ballan iyo ammaan la siiyeyna cahdigaa iyo ballankaa intuu ku jiro la dili mahayo haddii uusan isagu cahdigii iyo ballantii uusan ka bixin. Cahdigii iyo ballantii hadduu ka bixiyo hada markaa isagaa dagaal iclaaniyey. Ama haddii isagu cahdigiisii iyo dimadiisii uu ku sugan yahay la dili mahayo ninkaa isagaa. Walaa duu cahdina la dili mahayo fii cahdi cahdiisa dhexdiisa. Rawahu xaakim, saxahu xaakim, xaakim ayaa saxiixiyay xadiidku waa saxiix. Saxiixuljaamicu sheekhu ku saxiixiyey 6666 raqamkaasuu ku saxiixiyey oo saxiixuljaamica. Wa can Anas ibni Malik radia allahu tacaala canhu ana jaariyatan gabadh ayaa wujida la helay ra'suhaa madaxeedii qad ruda in la burburiyey bayna xajarayn laba dhagax dhexdood in lagu burburiyey. Fasa'aluuhu way weydiiyeen gabadhii oo wax yaroo nafi ku jirto oo xiskeedii uu joogo ayaa loo yimid. Markaasaa su-aalahan la weydiiyey, man sanaca biki haada, arrintan yaa kugu sameeyey? Ma hadli karto. Fulaanun miyaa, fulaanun hebel miyaa, xataa dakaruu intay sheegeen yahuudiya nin yahuudi ah.
Fa awma'at bira'sihaa bay ishaartay, ha yani madaxeedi iyo ha ku sheegtay, madaxii bay saa u gundhisay ha. Kuwii hore laakiin way diideysay. Faukhida alyahuudiyu, yahuudigii baa lasoo qabtay. Faaqara, markaasuu qirtay inuu gabadha isagu dilay, dhagxaanta uu isugu dhigay, gabadhu kuul yaro ay qabtay oo qurux badnayd daraaddeed buu u dilay. Faamara rasuul lahi, wuxuu amray sala allahu alayhi wasalam an yurada bira'sihi, madaxiisa in lagu burburiyo bayna xajarayni, laba dhagax dhexdood. Isaga siduu gabadha yeelay in isagana la yeelo oo dhagaxii intii laba dhagax loo inta dhagax madaxa loo saaro dhagax kale madaxa lagaga dhufto, sidaas baa la amray, yuu nabigu amray sala allahu alayhi wasalam. Muttafaqun aleyh walafdu limuslimin. Marka xadiiska maxaa laga qaada? Qofku sifadii uu wax u dilay in loo dilahayo, sifada haddii aan sharcigu uusan reebin, hadduusan sifadaa sharcigu uusan reebin, sifadii u dilay baa loo dilahayaa. Waa kow. Qof yarna qof weyn waa loo dilahayaa. Gabadh yar bay ahayd qofka, ninkana nin weyn buu ahaa. Nina naag baa loo dilahayaa, ruuxi dumarka aha haddii la dilo, ruuxi ragga aha waa loo dilahayaa. Marka inta o dhan baa xadiiska ku jirta. Wa can Cimraan bni Xuseyn radi allahu tacaala canhu ana gulaaman, adoon oo liunaasin dad u sugnaaday fuqaraa ah, ayaa qudica la gooyey aadaanuhu, yani ayaa qadaca gooyey aadaana gulaamin, gulaam kale dhegti buu gooyey oo liunaasin usugnaaday aghniyaaa. Faatow annabiya wa yimaade sala allahu alayhi wasalam, falam yajcal lahum shayan, waxba umuusan yeelin. Rawaahu Axmedu wahalaathatu waa warisay, biisnaadin saxiixin bay ku wariyeen. Saxiix wey xadiidku, Saxiix Abi Daauud buu sheekhu ku saxiixiyey, 3837 raqamkaas ayuu ku saxiixiyey. Marka xadiidkan macnihiisa culimadu way isku khilaafeen. Horta ghulaamkan mar xor waa laga dhigaa, marna addoon baa laga dhigaa. Oo lafdiga ghulaam haddii la yihahdo, hadee qofkii xorta ahaa ee dhalinyarta ahana wuu noqon karaa, ama ragga nin qofka muslimkaa, addoonkiina wuu noqon karaa. Sida Imaamu Nasaa-i oo kaleeto wuxuu u baabaystay baab la yidhaahdo suquuط lqawadi bayna almamaaliki fi ma duna nafsi. Yani mamaaliigta haddii ay waxyeelayaan, addoommadu hadday waxyeelaan oo adraafta iyo wix lamida ay waxyeelo isu geystaan, in iyaga qisaastoodu ay dhacayso wixii duuna nafsi, wixii naf ka hooseeya. Baab saas buu u baabaystay Imaam Nasaa-i. Imaam Alkhaaabi oo kaleeta wuxuu yidhi ghulaamkan kada, macnaha xadiidkan waxa weeyaan buu yihi, ghulaamkan meesha lagu sheegahayaa ee jaaniga ahe waxyeelada geystay wuxuu ahaa qof xora buu ahaa, xor buu ahaa. Markuu xor ahaa jinaayadiisan uu wax geystayna waxay ahayd khada bay ahayd, gaf bay ahaydoo yani wax camdi oo ulakaca ma aynan ahayn. Dadkii caaqiladiisa ahaayee wax ka bixin jirayna, ka bixin lahaana, dad fuqaraa bay ahaayeen, dad fuqaraa bay ahaayeen. Addoon wiilkii oo xor ah, dhibka uu geysta oo khada ah, dadkii ka bixinayay oo fuqara ah, intanaa ninkan kada yaa ku kulantay. Marka yani ninkii dhagtii buu jarayoo waa la iska sii daayay macnaheedu ma ahee, waxaa weeye arrintani tawaasi buu nabigu sameeyey sala allahu alayhi wasalam, dhexdhexaadin inaa loo dibdhigo, yani inamaa tawaasa alcaaqilata can wujdin wa sicatin, ilaa ay wax ka helahayaan baa arrinta dib loogu dhigay, saasuu yihi maarta. Walaa shaya cala alfuqaraai minhum, dadkii fuqarada ahaa ee ka mid ahaa caaqilada ee aan waxba haysanin, waxba korkooda hadda ma ah, laakiin ilaa wax laga helahayo dadkaas ay wax ka helahayaan bay arrinta dib loogu dhigay, saasuu dhe. Waxay culimadu ay maaragtay, culimo badan waxay isku raaceen addoonku hadduu isaga laftiisa wax geysto, addoonka la leeyahay hadduu isagu dhibaato geysto, dhibaatadaa uu geystay isaga ayay ka yaa u qoolan. Macnaha jinaayuu geystay, waxyeeluu geystay, waxyeeladaa isagaa lagu leeyahay, leanna isaga addoon waayo. Addoonkan isagu wixii uu geystay sayidkiisu ma bixinayo, yaa bixin? Isaga ayaa iska bixin, isaga ayaa iska bixinaya, saas weya. Oo waxay dhaheen yani faama algulaamu almamluku ida jana fajinaayatuhu fii raqabati, hadduu addoonku isagu wax geysto jinaayadiisu isagay korkiisa tahay, fii qawli caamati ahli lcilmi, sidaas weeyaan bay dhaheen. Marka sidaas weya xadiiska macnihiisu. Haddii laga dhigo xorna oo addoonkan wax geystay jaanigii uu xor ahaa, dadkii qaraabadiisa ahaa ee maaragtay caaqiladiisa ahaana ay fuqara ahaayeen, ficilkiisana uu khada ahaa, waxaa weeyaan in macnaha dib loogu dhigay dadkii oo Aan ninka dhiiggiisi aan hadur laga dhigan, qofkii kale uu waxyeelay aan hadur laga dhigan. Haddii la yidhaahdo addoon buu ahaayo, addoonka ninkii geystay addoon buu ahaana, haddii addoonka wixii uu geystay isagaa lagu leeyahay ee laguma laha sayidkiisii, laguma laha, markaas laguma yeelanayo. Saas aan ku celiya xadiiska. Wa can Cimraan bn Xuseyn radi allahu tacaala canhu ana gulaaman, addoon oo liunaasin fuqaraa u sugnaaday, ayaa qadaca gooya aadaana gulaamin liunaasin akhniyaa ah, dad akhniya ah addoon ay lahaayeen ayuu dhegta ka jaray. Faatow annabiya u yimid sala allahu alayhi wasalam, falam yajcal lahum shay-an, waxba umuusan yeelin. Falam yajcal lahum shayan markaa macnuu noqonaya hadduu addoon yahay qofki ee addoonka isagaa lagu leeyay, isagaa iska bixin wey. Markaas addoonkii isagaa iska bixin oo isaga ayaa maarata magtaa iyada iska bixinaya. Rawaahu Axmed wa halaathatu, saas wey. Wa can Camr ibna Shucaybin can abiihi can jaddihi ana rajula nin baa dacana turqay rajulan nin kale ayuu biqarnin gees ku turqay, gees lo-aad iyo gees biciid wuxuu ahaaba, nin baa fii rukbati buu kaga turqay, nin baa nin kale gees lawa kaga muday. Faaqaadahu, nabigu waa u qisaasay. Muxuu yihi? Fajaaa waa yimid ila nabiyi u yimid sala allahu alayh wasalam, ninkii isaga ahaa ee wax la yeelay baa nabiga u yimid. Faqaala wuxuu yihi: aqidnii, ii qisaas. Ninkan kale nabigu i gaadhsiiyey, qisaastayda mari, ii qisaas. Faqaala wuxuu yihi: xataa tabra'a, war aad ka bogsatide, nabarkan kuu yaalla ha bogsada, u kaadi. Uma jaa ilayhi, waa u yimid mar labaad. Faqaala wuxuu yihi: aqidnii. Faaqaadahu, markaasuu u qisaasay. Dasee lagu qisaasay? Nabarkuu ku dhuftay nabar la-ega baa lowi lagaga dhuftay. Meeshana meel yani xaddeedii iyo qiyaaskeedii la arkahaya ma ahee, nin kasta kuguma turqaha, adigana ku turq waay, hadda ku dhuf, waa ku dhuftay. Marka meesha ninkii dhiig baa ka yimid, lowgii yaa isagana laga muday sooma. Faaqaadahu, waa u qisaasay. Uma jaa ilayhi, waa u yimid mar saddexaad. Faqala wuxu uhi: ya rasuul Allah, carajtu, waan dhutiyey, lugti way qalloocatay, waan naaftay, nabarkii isagaa waa naaftay, waa naaftay. Faqaala wuxu uhi nabigu sala allahu alayhi wasalam: qad nahaytuka, waan kaa reebay inaad yani aad oo hal bogsaan ku idhi, qad nahaytuka, waan kaa reebay, facasaytanii, waad i diido, waad madax adeegtay. Faabcadaka allahu, Allah ku fogeeyo, wabadala, waana buray carajuka. Qisaastii hadda qisaas labaad ninkii mar haddii laguu qisaasay, qisaas labaad hadda lagula celinayo, wixii ninka uu ku yeelay wax la waad gaadhsiisay ama waa laguu gaadhsiiyey sooma. Mar haddii adiga lug aada sugu weyday, hadee waa buray oo adig qaloocagaan baad ka waday, naafanimadkaagaas baad ka wadanaysa. Saasuu yihi maaragtay. Uma nahaa rasuul lahi, rasulka ilah waa reebay sala allahu alayhi wasalam an yuqtasa min jurxin, jiraaxa in laga qisaasto, xataa yabra'a saaxibuhu, ilaa ay meeshii iyo nabarkii uu ka bogsoodo inaan la qisaasaynin ayuu nabigu reebay. Rawaahu Axmed Daaraqudni wa ucila bilirsaali. Xadiidkan irsaal baa lagu cileeyey inuu maaragtay ninka taabicigu uu nabiga ka warinayo, saas baa lagu cileeyey. Xadiidku saxiix weeye oo sheekhu fi lirwa ayuu ku saxiixiyey, 2237 raqamkaas ayuu ku saxiixiyey, irwaha ayuu ku saxiixiyey. Marka xadiidku wuxuu ina barahayaa qofka haddii qof nabar gaadhsiiyo, qof hadduu qof nabar gaadhsiiyo oy noqoto in laga qisaasto, de waxaa laleeyahay sug ilaa aad ka bogsanayso, ilaa aad ka bogsanayso. Haddii aad arrintii oon weli aadan ka bogsanin oo inaad naafatay iyo in kaleeta aadan weli kala hubsanin, aad maad caradii ku haysay inaad tidhaha la ii qisaaso, oo markii laguu qisaaso kadib ay arrintaadii isbedesho, haddii adiga ficilkii wixii laguu samayn lahaa waa laguu sameeyey, qisaastii waa laguu sameeyey, mar labaad ninkii la qisaasi maayo, qisaastaadi waa laguu sameeyey. Marka wixii gadaal kaaga yimaada adaa maarata suu sabab ah. Marka waxaa lagu dhahayaa ha bogsato nabarkana, ha bogsado, markuu bogsado kadib ayaa laguu qisaasahayaa oo la arkay markaa. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه qaala wuxuu uhi: iqtalad, waxaa dagaalamay imra'ataani, laba haweenoo min Hudaylin, reer Hudayla, laba islaamoodoo la isla qabay oo reer Hudayla baa isdagaalay. Faramad ixdaahumaa, mid walba waxay ku gantay alukhraa, tii kale, bixajarin, dhagax ku tuurtay. Faqatalathaa, way dishay, wamaa fii badnihaa, islaanta kale uur bay lahayde, islaantii iyo wixii caloosheeda ku jiray bay way dhinteen. Faاkhtasamuu ilaa rasuuli lahi sala allahu alayhi wasalam, labadii qole ay gabdhuhu kala dhasheen ayaa isqabsaday, waxay isula yimaadeen rasuulka. Faqadaa rasuulu llahi, rasuulka ilahi waa xukmay sala allahu alayh wasalam ana diyata janiinihaa, janiinkeeda caloosha ku jira diyadiisu quratun inuu yahay addoon, qura inuu yahay. Qurada maxaa laga wadaa? Cabdun aw waliidatun, ama addoon, ama addoon, labadaa mid ka mid ah Ayaa lagu magdhabahayaa wixii caloosha ku jiray, leanna wixii caloosha ku jiray wuu soo dhacay, wixii dilayna waxaa uun loo qaadan inuu tahay nabarka kale islaanta ku dhacay, iyaduba ay u dhimatay. Haddii xataa ayna iyadu u dhimanin, quradaas ayaa la bixinaya wey, addoon ama addoon baa la bixinaya. Wa qadaa bidiyati lmar'ati, haweenayda diyadeediina wixii wuxuu ku xukumay calaa caaqilatihaa, caaqiladeedii. Lamiirka xagee u noqonaya? Tii wax dishay weeye, caaqilati, tii wax dishay caaqiladeedii iyo qoyskeedii ayaa lagu xukumay. Ee tan la dilay caaqiladeedii ma aha, tan la dilay caaqiladeedii baa magti lagu xukumay ma aha, ee waxaa weeye ta wax dishay caaqiladeedii iyo qoyskoodii baa lagu xukumay inay magtii bixiyaan maadaamay gabadhii dileen. Wa waarisaha waxaa dhaxlay waladuhaa, carruurteedii iyo waman macahum, dadkii lalahaa dhaxalka lalahaa ayaa dhaxlay, ninkii iyo carruurtii iyo ciddii kale ee markaa iyada aabbaheed iyo waalidkeed haddii wax ka noolaayeen, dadkaas ayaa dhaxlay markaas. Wa waarisaha waxaa dhaxlay waladuha waman macahum. Faqaala Xaml ibnu Naabiqa, ninkaa Xaml ibnu Naabiqa la yidhaahda ayaa wuxuu yihi alhudaliyi: yaa rasuula Allah, kayfa naqrimu, seen yani gabadhaa wax dishay qoysk, yani ninka ama aabaheeda ama adeerkeed bu ahaa, kayfa naqrimu, seen magdhabaynaa oo mag u bixinaynaa man laa shariba, qof aan waxba cabin oo nolol aan kusoo dhalanin, walaa akala, aan waxba cunin, walaa nadaqa, aan waxna ku hadlin, walaa stahalla. Intan oo dhan waxay kutusinayaan xayaatada inay maarata mid kamida, yani qofkii hadduusan waxbana cunin waxbana cabin, labadaba xayaato wey. Walaa nadaqa walaa stahalla, uusan wax hadlinna ooyinna, seen yani qof noocaas oo kaleeto ahoo maaragtay seen wax uga bixin buy. Famila dalika, kaasoo kaleeta yutallu, waa la tuuraa waaye, waa la hadur baa laga dhigaa, waa maarata waa la diidaayo, waa laska tuuraa, waxba lagama soo qaado wa. Faqaala rasul lah wuxu uhi sala allahu alayhi wasalam: inamaa haadaa, kan maartaan, min ikhwaani lkuhaani, kuwa kuhanada ah, faaliyaasha iyo xidigiyaasha iyo kuwa maarata cilmu qeybka sheegta ayaa kuhaan la yidhahdaaye. Min ikhwaani lkuhaani, kuwa kuhanada ah walaalahood weeyaan. Min ajli sajcihi aladii shajaca, yani gabaygan uu isku daba qabtay, alfaadan isu wada eg, yani maarata ayuu sababteed ayuu oogu eg yahay oo min ikhwani kuhaani, kuhanada walaalahood. Nimanka kuhanada waxay samayn jireen baatilkooda si ay u meelmariyaan ayay sajcigan oo kaleeta ayay akrin jireen, sajcigan oo kale ay ku qurxinayaan si loo qaato maarata wixii ay iyagu ay khuraafada ay samaynayeen si loo qaato ayay ku xoojin jireen maarata sajcigaas oo kaleeto. Marka ninkana yani wuxuu la yimid alfaad uu xaqii kaga hor imaanayo, xaqii kaga hor imaanayo. Nabigu sala allahu alayhi wasalam waa xukumay arrintii, cunugii caloosha maaragtay isagoo mayda soo dhacay nabigu waa xukumay. Mar hadduu xukumay arrintii buu markaa ka gelgelanaya oo inuu iska leexiya doonaya. Qof aan waxba cabin, rasuul Allah, waxba cunin, aan qaylinin, aan ooyin, aan hadlin, seen maarata aan mag uga bixinaya? Saas maarata. Marka xaquu ka hor istaagaya. Inamaa haada min ikhwaani kuhaani, kuwan kuhaanada ikhwaankood walaalkood weeye, min ajli sajcihi, sajcigiisa daraaddeed, aladi sajaca min, muttafaqun calayhi. Amaa sajcigu haddii uusan xaq lagu hor istaagaynin, xaq haddaan lagu hor istaagaynin, wuu banaan yahay, wax dhiba ma laha wey. Wa akhrajahu Abu Daawud wanasaa-iyu min xadiidi Ibni Cabaas, Ibni Cabaas xadiidkiisi, min xadiidi Ibni Cabaasin ana Cumar radia allahu tacaala canhu sa'ala, wuxuu weydiiyey, man shahida, qofkii goobjoog ahaa, qada'a rasuuli lahi sala allahu alayh wasalam fi ljaniini, ilma caloosha ku jiray oo soo dhacay, waxyeelo loo geystay daraaddeedna u soo dhacay, rasuulku xugum uu xukumay yaa goobjoog ahaa arrintaasuu weydiiyey asxaabadii. Wuxuu uhi min xadiisi Ibni Cabaas ana Cumar radia allahu tacaala canhu sa'ala, wuxuu weydiiyey, man shahida qada'a rasuli lahi sala allahu alay fi ljaniini. Qaala, wuxuu yihi markaa Ibn Cabaas, faqaama, waxaa istaagay Xaml ibn Naabiqa ayaa istaagay. Faqaala, wuxuu uhi: kuntu waxaan ahaa bayna imra'atayni, laba haweeney dhexdood baan ahaa. Kuntu waxaan ahaa bayna imra'atayni, fadarabat ixdaahumaa, midood baa garaacday, alukhraa, midii kale ayay dhagax ku dhufatay ama ul xoogley ku dhufatay. Fadakarahu, xadiidkii buu sheegay mukhtasaran, isaga oo gaaban, inta dhamaystir buu. Wasaxahu Ibnu Xibaani walxaakim baa saxiix yeelay, xadiidku saxiix weeye. Saxiixi Abi Daauud buu sheekhu ku saxiixiyey 3825, saasuu saxiixiyey. Marka xadiidkii hore en soo maray ayuu ka qayb ahaa wey. Marka xadiidkan, marka wixii caloosha ku jira waa inuu yahay saas xukunkiisu yahay wey. Wa can Anasin radi allahu